Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, isla markaana muuqaalkan aan ku faaqidi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa baryahanba laga maqlayay noo soo noqdo Messi. Ma wax qarsoonna maaha. Xavi ayaa dalbaday Messi, ninkii Laporta isagu si cad uga hadlay inuu ka qomameynayo kadiristii kooxda. Laakiin cagsiga geesta kale markaad eegtid, Madrid taageerayaashoodu waxay soo qaadanayaan boor ah "Who needs Ronaldo?", yacnaa yaa u baahan Ronaldo. Cagsiga markaasi Barcelona ay ku leeyihiin noo soo celiya Messi, Messi dib ha loo soo celiyo. Marka farqiga waxaa leeyahay reer Madrid haliyadiina habahadilina. Si kasta xitaa Madrid Barcelona u xumeeyaan haliyadoodu, kuwan ugu yaraan waa ka run yihiin marka la eego. Messi qaabkii iyagu ay u direen qaab fiican ma ahayn, laakiin hadda bay rabaan inay markaas iyagu tootoosiyaan, bal wax u saxaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu maadeysanayaa kadib markii ninkii Eden Hazard ah isagu dhaliyay goolka labaad ee kooxda Malaki kulankii barbaraha kooxda kubadda cagta ee Club Braga, waa Club America cafwan, ay la galeen. Laakiin sheekada cajiibka, warbaahintii o dhan markii gool ka dhaliyey, dunida dhan baa isqabsatay xalayta hole. Markaasuu yidhi "Breaking news, breaking news, Hazard oo goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyay Madrid 7 bilood kadib." Waxaa la yidhi sawa. Markaas baan video dabagal, waxaan idhi bal sawa, intay wax ka qaldan yihiin? 20-kii bishii January 2022-kii baa ugu dambeysay baa la yidhi gool u dhaliyay kooxda. Si wax loo wadaa 20-kii bishii January. Marka taariikhda haddaysan qaldaneen, cajiib bay noqonaysaa. Marka laacibkan laacib weeryahan oo kooxda markaas inta badan waa dhaacnaa, laakiin gool ilaa 20-kii bishii January waxaa waqti wax sahlan maaha marka la eego. Waxaan filayaaba kulan bay ciyaariyeen horyaalka waa goolkaasi kadib maba la arkinba, lama hayo. Shuud banaanka afka hore uu ka shuuday Levante mise koox kale ahayd. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaad ogeedeen wiilkii ahaa Mane inuu ka tegey, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool macsalaamay, Bayern buu ku biiray. Laakiin maanta waxaan xusi doonaa naadiga kubadda cagta Southampton inay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee xidigaha soo saara, maxaa yeelay Fosterka aad arkaysaan wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigihii ka soo baxay naadiga kubadda cagta ee Southampton, halkaana ka aflaxay. Ka waran wuxuu kula ciyaarayay shaxdii uu ku haysta halkaasi Foster, Clyne oo naadiga kubadda cagta Liverpool markii dambe ku biiray, Fonte, Alderweireld oo markii dambe marka Tottenham ku biiray muddana joogay, Bertrand lafsadiisu meelo kala duwan buu isku dhaafay, Wanyama waa taqaanaan Tottenham isaguna u ciyaaray, ninkii ahaa Schneiderlin oo u ciyaaray Man United iyo weliba kuwo kale, Tadic oo isaguna markaasi Ajax u ciyaaray, kooxo kalena isagu u ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkii Mane baa u ciyaaray, Bailey iyo weliba Rodriguez. Marka intan ayaa markaasi ay soo saareen, isla markaan isku shax ay ahaayeen. Marka naadigan waa naadi cadiim oo markaasi cajiib baa leeyahay. Sawirkan waxa uu ahaa mid ka mid ah sawiradii ugu hadalay inta badnaa 24-kii saac lasoo dhaafay, gaar ahaan markii la xaqiijiyey naadiga kubadda cagta Barcelona in almost ninkii Kounde ay dhamaysay. Marka la eego, macnaha waxay ku tusinaysaa Barcelona waxaa la dhihi jiray xilaareedkii hore xataa waxaa gool ka dhalinayay ilmo xataa magacaaga magacooda uusan karin carabkaaga, macnaha ilmihii kooxaha yaryarkaa u fafakanayaba. Hadda waxaa leeyahay marka weeryahanadu sarwaalkooda baa aqoyi doona marka la eego, wax kale ku dari maayeen, maxaa yeelay difaac ayaa jooga. Eeg adiga ninkii ahaa Kounde iyo weliba Araujo. Araujo ma arkaysaa min hore wixii uu Rudiger lagu dhigay, ninkii ahaa Vinicius, Militao, hal mar aad arkaysaa dhag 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 saddex la dilayo. Marka ninkaa isagu waxa waaye nin sahlan maaha Araujo labsadiisa. Marka Araujo iyo Kounde gadaal la dhigay, weeryahanada sarwaalku waa ka qoyi doonaan. Marka wax kale laguma dari karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea oo lagu maadeysanaya, Chelsea waxaa leeyahay reer Barcelona ha caawiso, waayo Barcelona fiiri, haddii Barcelona ay rabto baa layidhi inay soo qaadato Lionel Messi, hal wada bay kusoo qaadan karaysaa. Chelsea waa inay xiisaysaa markaas. Macnaha hadday dhahdo Chelsea waa xiiseynaya, Fabrizio usoo dhigo Chelsea waa xiiseynaysa markaas Lionel Messi, Laporta durbadiisu waa qaadanaya boorsadiisu, durba waa dhaqaaqaya, baa kortiisu qaadanaya, Paris buu isugu tegaya odaygii. Waxaad arkaysaa durba lasoo qaaday. Marka haddii reer Barcelona ay rabaan baa layidhi Messi inay helaan, waddada ay ku heli karayaan waxay tahay iyadoo markaasi ninkii Lionel Messi ahaa ay xiisayso ama ay tiraahdo Chelsea bal waa rabnaayo safkeenna ha yimaado, maxaa yeelay wax walba xiisayso waa lala tegey. Wixii hore Dani Alves baa buugga ugu jiray, sanadkanna waxa waaye min Lewandowski waxay qaat war waxay xiiseeyaan dhan waa lala tegay ba adiga. Marka kuwan looma noolo. Marka Waxaa leeyahay Madrid markay aragtay wixii uu sameeyey ninkii ahaa markaasi wiilkii Araujo ee kooxda Barcelona madaxa caddaa, iyaduna markaasi xidig bay markaas usoo madaxa caddaysay. Waxaa la yidhi nin madaxiisa caddaystay, waxaa la yidhi ninkan yaqaana baa horta loo dhiibaa. Ninkan waa, waxay yidhahdeen ninkan waa shub. Barcelona baa waxay tiri ninkan waa cajiib, waa balaaya ka dhacday, maadaama uu isagu sidaas yahayna waxaan rabnaa in markaasi timaha aan u caddayno. Araujo marka waa kaa. Nin kale oo Uruguayano yaqaanaa loo keenay, marka madaxina waa loo caddeeyey. Ninkii Federico Valverde kulankii isagu ciyaaray ugu dambeey horta qaabkan buu kusoo muuqday, odaygoo timaha caddaystay islamarkaana qaabkan cajiibka ah isagu la soo shir tegey ayaa la arkay. Marka la eego unbelievable bay ahayd baa leeyahay, oo weliba xitaa qaab cajiib ah ayaa la tilmaamaya. Haddaba waxaan ka hadli doonaa sheekooyinkii suuqa kala iibsiga, islamarkaana updatekii kale baan aadi doonaa iyo weliba wararkii degdeg ah islamarkaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ka dhacayay dunida. Laakiin waxaan ka hormari doonaa ninkii ahaa Super Frenkie de Jong. Super Frenkie, si aad la socoteen islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, diyaar buu u yahay baa leeyahay inuu ka tago kooxda Barcelona, laakiin ma aha Manchester United. Mushkiladda Barcelona ay qabto waxay tahay kalama jecla Manchester iyo Chelsea, waxay diyaar u tahay koox kasta u timaada inay siisa, laakiin Chelsea wax dalaba sooma gudbinayso. Tan kale Chelsea diyaar uma aha dalab xitaa markaasi qancinaya inay geeyaan, waayo waxay ogyihiin waxa kala qabsaday suuqa kala iibsiga haddana kala haysta. Christensen baa laga qaatay, Cesar Azpilicueta baa laga sugayaa, Kounde baa lagu garaacay, Levi baa ka horreeyey, Rafa baa kasii horreeyey. Marka intee la aadaya? Marka waa gacmaha la isula tegaya. Marka Chelsea dalab weli maysan soo gudbin, kuwana waxay rabaan markaasi dalab in kuwa ay soo gudbiso laacibka marka ay ka takhalusaan, waayo markana Bernardo bay u jeesanayaan iyo Azpilicueta iyo Alonso ama xitaa marka Theo Hernandez iyo rag kale. Marka waxaa leeyahay Barcelona daqiiqadaha maalmaha soo aadan wax badan baa sugaya. Ima sheekada ku saabsan ninkii Harry Kane ahaa war baan idinkaga hayaa. Horta Harry Kane, wariyaha lagu magacaabo Christian Falk xalana waa idiin sheegay, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu dhow ee xogtoodu markaasi la aamino markay timaado kubadda Jarmalka, ima ha noqoto horyaalka Bundesligaha Jarmalka ama xitaa xidigaha kale ee u dhashay waddanka Jarmalka ama naadiyada Jarmalka marka la eego. Hadda wuxuu leeyahay waa sax Bayern Munich in aad iyo aad ay u xiiseynayso in ay markaasi Chelsea kula tartanto Harry Kane. Wuxuu yidhi xitaa naadiga kubadda cagta Chelsea baa danaynaysa in wiilkan iyagu ay qaataan. Marka Chelsea diyaar bay u tahay iyagu inay marka wiilka qaataan, laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta Spurs si fudud iyagu markaasi kuma dhiibi karayaan laacibkan. Conte wuxuu u arkayaa ninkan in markaas isagu safkiisa uusan ka bixi karin, weliba heshiis cusub baa laga doonaya. Heshiiskii hore uu ku gubtay ma ku kala baa rabtaa inay ka saxiixdaan? Hadduu yahay zero waa qalinka ku dugaya sida Son oo kale. Marka waa ka haddaba naadiga Leeds waxaa leeyahay Liverpool bay la tartamaysaa. Matheus Nunes ayay doonaya iyagu inay soo qaataan kadib markii ay ku fashilmeen inay sii haystaan Kalvin Phillips oo ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Markan waxay aadi doonaan Liverpool bay rabaa inay dhagaha ay saar. Shabakadda Record ee waddanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa wiilkan in uu suuragal u yahay isla markaana suuq uu yaallo safka kooxdaasina laga yaabo in markaa la keeno. Marka wax badan baa la sugaya isla markaana dhici karaya daqiiqadaha iyo saacadaha ama ilbiriqsiyada soo aadanba. Marka iyaduna waan arki doonaa update-kii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Roma oo kale xitaa waxay xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo wiilka caanka Eric Bailly. Eric Bailly lafsadiisu ma sahlna, diyaar buu u yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lafsadiisu wuxuu leeyahay war waa ka tegaya anigu meel oo aniga ciyaarayo lana badan helayo diyaar baanahay buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa marka odayga halka inuu aado Bayern. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay lumiso Konrad Laimer, wiilka ma sahlna lafsadiisu. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa Liverpool iyo wixii ku dhacay. Liverpool way ciyaartay kulan saaxiibtinimo bay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Salzburg bay marka iyagu wajahayeen. Salzburg kulankeedu xidigo badan baa ka qayb galay Liverpool, isla markaana muhiim ahaa oo Klopp uu doonayay chance inuu siiyo si kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka ugu diyaar garoobaan. Qaarkood chance baa la siiyey, qaar kalena iyagu waa ciyaareen isla markaana kaydkaba markaas iyagu i fadhiyeen, laakiin xidigo badan baa markaasi ciyaarayay. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa in xidigaheedu intooda badan ay ciyaareen. Line-up oo kale waxaa kasoo muuqday xidigaha cajiibka ninkii markaasi ahaa James Milner, Ibrahima Konate, Gomez iyo Fabio Carvalho, Darwin Núñez, Elliott waa la wada bedelay tobankoodu. Waxaa laga tegay ninkii Adrian oo isagoo kusoo bilowdo dhamaystay, Jones iyo weliba markaasi Steven iyo Keita, laakiin qaybtii dambe xidigo badan baa chance la siiyo isla markaana Ninkii Firmino baa soo galay, Robertson baa soo galay, Arnold baa soo galay, Salah baa soo galay, yani xidigihii intooda badan way soo galeen. Sheekada cajiibka Liverpool waxay tahay, Liverpool dharbaaxo ayaa lagu dhuftay oo gool iyo waxba horta waa looga adkaaday. Laakiin sheekada in lagaa adkaado, dharbaaxooyinku waa kala xanuun badan yihiin, waana kala qaraar yihiin marka la eego. Laakiin in dharbaaxada uu kugu dhufto wiil United hadda ku socda waxay tahay mid ka duwanaanaysa baa la yidhi dharbaaxooyinka kale. Marka ninkii Benjamin Sesko ahaa, wiilkii hadda la tilmaamayay markaa in United uu aadayo 55 milyan laha, Benjamin Sesko ayaa gool ka dhaliyay, taasoo ciyaarta ka dhigan 31 daqiiqo kadib waa lagu dhameeyay goolkaasi. Sidaa baana kooxdan dhagaha looga garaacay Liverpool. Marka jugtaa baa soo gaartay, weliba United baa wiilkeeda hadda usoo socda ma dharbaaxa markaasi la gediyey. Dabcan warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta Cristiano baan ka warrami doonaa. Cristiano, si aad la socoteen, odagu xaaladiis wax badan isma bedelin. United waxay leedahay ninkan lama iibinayo, isagu wuxuu rabaa inuu baxo. Buuq fara badan baa kooxda markaas hadda ku furan. Ninkii agentigiisa ama wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu ka shaqeynayaa xal inuu helo, isla markaana weli wuxuu doonayaa in istaraatiijiyadiisa uu raaco, isla markaana Juventus sida uga soo saaray ayuu doonayaa markana inuu ka saaro kooxdan, isla markaana uu geeyo koox kale. Welina la iskuma raacin oo nadiga kubadda cagta Juventus oo iyo ama nadi markaas qaabkii xitaa looga soo bixiyey waa ka duwan tahay marka la eego. Marka ninka solution ilaa hadda lama hayo. Luis Alberto Suarez officially baa loo sheegay, loo soo bandhigay ninkan isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta National. Sidoo kale Rafinha ayaa markaasi like saaray ama postigii markaasi uu soo dhigay Fabrizio ee ku aadanaa rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biiray wiilkii ahaa, wiilkii Kounde ah, isla markaan rasmiyan sas buu noqonayaa. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxay ka shaqeynaysaa wiilkii ah Wijnaldum, isla markaana safkooda ay geenayaan. Wijnaldum waad ogtihiin waa wiil muhiim oo kooxda markaasi sinaba aysan uga maarmin marka la eego nadiga kubadda cagta Roma. Haddii ay qaadatana wax weyn isagu markaas siin karaya. Marka ninkan haddii ay qaadato, runtii qadkeeda dhexe looma baqayo, ugu yaraan waa tartami karaya, waa tartami karayaan. Ima Barcelona waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea bay u tagaysaa, waxayna doonaysaa inay kasoo qaado wiilkii Cesar Azpilicueta. Laakiin Azpilicueta sheekadiisu dhinac uma dhicin, maxaa yeelay Chelsea ma ogola xitaa wada xajood inay la furto, sababtoo aad bay ugu kacsan tahay. Afar saxiix baa laga afduubay. Tuchel madaxiisu waxa waaye ma degana odagu, waxa waaye Xavi hadda madaxana furan buu ku jiraa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay isku dayeysaa ninkii ahaa Cesar Azpilicueta markana inay soo qaataan. Marka Chelsea waa waali rabtine, waxa waaye meelaad u wadaan ma garanayo aniga.